Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maanta maxay noo haysaa? Faaduma Haas waxay noo haysaa codsi asxaabta ka yimid, asxaabta qaar ka mid ahoo ka yimid. Waa buskud, insha Allah. Cawada buskud, buskuday ka shidan tahay. Buskudaa rabnaa insha Allah inaan suubsano. Insha Allah ka faa'iideysta. Buskudkeena wuxuu ka kooban yahay koob sokor ah, koob haafkiisa saliid ah, saddex xabo ukun ah, bakinka xabada kuma wada darsanin insha Allah, iyo xabad carfiso ah, wax yaroo heel eh. Buskud haddaa suubsanaysa, heelka ku dar, ee caraftiisa soo baxaysa. Buskudka iyo doolshada heelka ah hada u qurxiyaa. Marka maasha Allah, hadda marka howlgalkeena bilaabeyna insha Allah, iyo burkaas aan meesha ku haysano insha Allah. Ukuntaa marka aan shiidana insha Allah. Si fiican ma u aragtiin mise ya waa aragtiin? Haa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waxaan ku shubanaynaa koob sokor ah oo buuxo insha Allah. Adi macaanka badan haddaa jecesha, haddaa rabto ka badsan kartaa insha Allah. Haddaa aan neceb tahay macaanka badanne, waa iska yarey kartaa. Maasha Allah, hadda waxaan ku darsanaynaa carfisadii ama faniilaha sida u taqaanid insha Allah, iyo heel. Heelka mirihiisa waa qob kuma jiro, miraha si fiican u shiid insha Allah. Intana haddana aan shiidayna xoogaa. Maasha Allah asxaabe, hadda waxaan ku darsanayaa bakeeriga haafkiisa, haaf waxoogaa yar kor oo wax yaroo kor uu dheer yahay haafka insha Allah. Saliid ah waaye, aan ku darsanaynaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Waa ku shiidaynaa nus bakeeriga saliidda ah insha Allah. Nus bakeeri wax yariis oo insha Allah. Asxaabi, waxaa ku darsanaynaa qaadada yariista ah oo bakin ah, qaadada yariista oo shaax lagu sokoreysanaayo oo bakin ah, hal koob bur ah insha Allah hadduu Ilaahay yiraah insha Allah. Insha Allah koobka labaada ku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Laba koob inta noogu jirto, haafa ku darsanaynaa hadda insha Allah. Haafkaas kaleenta hadda u baahana gadaal ugu darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Si fiican isugu walaaqaynaa insha Allah. Ya insha Allah, haafka kaleenta oo ceshanaynaa, wax kaleentana waa sii raacsanaynaa, haaf kaleenta kusii darsanaynaa si oo jileec nooga noqonin. Saas hadda saddex kooba ugu jirto Oo buubuuxdo. Burkaan soo shubayaa insha Allah. Adeeg saaid oo kaa noqon burka iska ilaali. Kiskis oo ku darso inta oo adeeg saaid kaa noqon lahaa. Hadduu kaaga bato ma ka dhimi kartid, laakiin hadduu kaaga yaraado waa ku darsan kartaa. Waa fahantaa maleyna? Yaa caadi ma aha. Jeeda alaabtan gacanta lasoo galaa karka qaadada iska dhigaa saa si fiican uga cajiima insha Allah. Yaa gacanta lasoo galaa. Yaa alaaba meesha kale dhex jooga qarjajaca ka yaroo ku dhahay. Haafkii kaleentaa ku daray saas oo 4 koob ku noqda insha Allah. Haduu Ilaah yiraa 4 koob oo bur ah waaye hadda. Kiskisla ugu shub ade. Burarka qaarkood xataa ma islaha burkan hadda isticmaalay iyo burka ka horey jiray iyo ma islahan. Koo wax badan oo qaadana, koona ee wax yar oo qaadana. Burarka qaarkood islahayn. Insha Allah si fiican iskugu qasaa si ay si fiican iskugu dhex galaan insha Allah. Ya ma arkaysin horta maskaligeeya noogay asxaabe. Ya ujeediina ku dhaw isku imaan hooya, isku imaan hooya ujeediina. Ya maasha Allah asxaabe, waa khasanay buskudkeeni. Marka waxaan rabnaa inaan oo dhulkan kusoo fisano insha Allah. Meeshaan ku fisanayna idin tusaa maasha Allah asxaabe. Intaa rabaa inaan ku fidiyo gobola kasoo goostay, dhexda kusoo dhiftay, hal gobola kasoo qaatay. Marka waxaan rabaa inaan fidiyo insha Allah haduu Ilaah yiraa. Bur yariisa kor ugu farjina insha Allah. Saliid waxaa diidaya inuu waloo buskudka kor ka gubto. Ma arkaysiin horta? Inaa arkaysiin aan jeclahay insha Allah. Yaa Faadma haasa ku dhahay cawada buskudkaan kasoo tuurtay buskudkaan insha Allah. Inuu butac butac saaid naga noqdo ma rabno insha Allah, normal inuu noo noqdo rabnaa. Geesaha iyo iska simeynaa insha Allah. Kashuba ku dhigtay misdhahda insha Allah. Waxaan rabaa inaan isticmaalo isheeg. Waxaan rabaa birahana haystaa loof waa birtaas, kaasna ubax waaye, kanoo xidig xidig camal ah. Aan rabaa hadduu Ilaah yiraah inaan ku googoosto. Marka birahana ku googoyna hadduu Ilaah yiraah.
Birta saliidda ka dhamaatay miya? Saliida mariya insha Allah. Iska yar safa. Saliid iska mari birta insha Allah, haddii kale wuu kaaga dhigaa. Kaasoo wuu diideyna markaa saliid aa sheeg aa marisid insha Allah. Waa safaa. Hoosa umooda inay wax yar iga yar qabsatay. Ya burka ku yareeya maleyna oo hoos aan ku dhajiyo insha Allah. Intaan si dhib yar u qaadmaysaa. Qaadada leh hoos saas kaga soo geli si waxaad uga fuqsatid. Yaa isla birteeda uroon. Burka hoos oo aa hoos marinaysid, aa fidinaysid wax yar xoogaa ee cabir ku filan mari. Haddii kaleenta hoos si fiican u qabsaada, meelahaas xoogaa si fudud uga fafaqeen, bur fiican oo lahaa. Insha Allah saas yeela. Yes. Kan way khasaarta iska dhaaf. Hadda waxaan gelaynaa kan loofka ah. Insha Allah asxaabe, dhulka burka u fidiyeysid, burka filan u fidi. Ee plastic oo lagu fidinayo oo loogu talagalayaa jiro blastigaas, laakiin hadda anima ii yaalo. Sidaas darteeda dhulka uu fidinayo, dhulka wuu ku dhibaa marka wuu kaaga dhigaa, laakiin blastigadaas loogu talagalay oo la fidinayo waxba kuma yeeleyso insha Allah. Kaasaa qalabkan qalab raqiis ah waa oona fudeed ah insha Allah. Buskud qurux badan oo kusoo bixinaa. Hadduu Ilaahay yiraah. Ujeedaa. Dhinaca koo aan ku jiraa waa ka bedelay dhinaca kaleenta, dhinaca fiinaha ma aha, laakiin dhinaca balbalaarna hadda ku jirnooya. Intaasna waa idinka iloobay, saas yeela insha Allah. Saliidna mariyo ee markaa inaa wax ku jarjartiin rabtiin birta oo lagu gogoynayo insha Allah. Dhinaca khafiifka ku jirin, laakiin dhinaca buurbuuran ku jar, dhinacaasaa fiican, si qurux badan u jaraayo. Saasoo kusoo wadaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo midkan kaleento starka camal ah inaan isticmaalaa rabaa. Markaas saa soo qaadana wax yar farta si naacima farta dhexda uga taabani, wuu kuu soo baxaa. Ya caadi maaha alaabtan, igu dila la dhahaa, igu dil saas la dhehaysaa insha Allah. Gacantaas u kor saar wax yar been ah oo khafiif ah, fartaada dhexda uga taabanay, waa kaasoo kaaga soo baxaa adoo dhibtoonin. Marka alaabta Actionka kasoo gaday, haddaa i dhihi lahayd intaa laga soo gaday, Kasoo gaday, raqiisna waaye, mana kaa halaabayo. Ya leen qabow waa ku dhahay. Buskutyaal qurux badanna wuu kusoo saaraha oo maqshado hadda halahan ka badanna uu leeyahay. Ani intaan oo ka jeclaystay kasoo baxsaday, laakiin wuu badan yahay. Wax yar dhexda ka taabana oo iska soo dhacaa. Haddaa uu bilaabo inuu meesha uu ku dhedhego ee cajiinka sira ka tirtire, saliid yara marinay, ma kugu dhegaayo. Iga dilaa la dhahaa alaabta, maasha Allah. Marka si fiican uga faa'iidaysta, saasa ugu soo wadaa insha Allah. Insha Allah qaybtaas waa bognay, qaybtii ugu dambeysay aa rabnaa hadda insha Allah inaan fidsano. Burka saasa ugu farfarjinay, meesha bur fiican ku fidi. Khasitaankana isheeg, afarta koob aan ku khasay, adi 4 koob iyo haaf camal ka dhiga insha Allah, si burka jileec saa'id kaaga naqanin insha Allah, oo meeshana kaaga qabsanin. Waa isfahnay maleyna insha Allah. 4 koob iyo haaf aa ka dhigaysaa burka aa ku qasanaysid isheeg buskudka. Hoos hadda bur fiican uu leeyahay, kuma dhedhegayo, soo ma aragtid? Maasha Allah. Ya kan kor oo kaaga soo dhegdhegayna wax yar been haasasas dhehaysaa, dhehaysaa, saa ku filanbo saa marihaayo. Buskudka butac saa'idna yoo kaa noqonin, khafiif naf ahna yoo kaa noqonin, si normaal ah u fiso insha Allah. Maasha Allah, waa gogoosanaynaa marka. Maasha Allah, ujeeda alaabta hadaayati, ow, alaabta hadaayatna wareeriyeysaa, meesha burka iga dhacay. Yaa hadda maa kale kala noqday. Marka insha Allah saas la u wadiinaa. Hoos haddaa bur fiican iskaga farjisid, ee salka dhulka makaa qabsanaayo. Birtana saliid iska marisid, fatalaqa kusoo dhahaa, soo tuur lagu dhahaa bis. Ya insha Allah saana kusoo wadayaa insha Allah. Farta wax yar saas dhexda oo riixi, xoogna ma aha inuu kaa duleesha ma la rabo, meesha lee la rabaa inuu kasoo baxo. Hadhow saas markuu kusoo baxo, wax yar saas la dhehaysaa, waa kuu toosibo. Ya insha Allah hadduunoo dhamaado, hal xabo noo dhiman, xabadan hadda ka baxsano. Shan xabo kasoo waxeehaynaa. Marka waxaa gelinaynaa isheeg foornada gelihaynaa buskudka. Saxankeena buskudka waa kaasaa, markuusiin horta waa kaasaa, saasoo noqday. Foornada gelihaa, waa isku soo noqohaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, buskudkeeni waa kanaa, waa kasoo tuuranay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, wuu jilicsan yahay, ma adka. Gabadha asxaabta kamid ah waxay soo weydiisatay buskud jilicsan. Maasha Allah, wuu jilicsan yahay buskudkan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, like naga soo dhis iyo share-ta insha Allah. Meel kasta ku share garee asxaabta insha Allah. Hadduu idin soo gaaro fiidiyowgeyga insha Allah. Ujeedaa alaabtan iwadilaa la dhahaa, iwadil. Haddaa rabtid makiinada oo hilibka ku suubsan kartaa, buskud dhadheera ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid caaga caadiga oo loogu talagalay oo gadaal dhag laga siinaa ku sameysan kartaa. Haddaa rabtid birahana ku suubsan kartaa insha Allah. Waa fahanteen umaleynaa insha Allah.
Waxaa rabay gabar yariisna ma dhihi kariye, inay yarta inay weyntaa ma oge. Isheeg qaybta commentiga kasoo caaytantay oo magaceeda kusoo gashay waa Aamina Cabdi. Waxay dhahday bariiska aa karisay bahalaa ka kor buuxo, qardadadac adi caaytin oo loo joogin oo adi meelay haysata lahayn iyo aflagaado haba dhahdee yaa. Haddana waxay soo raacsay jiniyaali soo kor soo saartay oo mamantagayaan oo sankoo diif kasoo socday ay soo saartay qoraalka ay soo qortay, kadib ay soo daba raacisay. Jawaab ku filan waa siiye oo faceeda ah. Way kusoo celisay haddana, adigoo dadweynaha Soomaaliyeed dhan ay ku fiirsanayaan maasaan u hadlaysid, ee tiri. Yacni shakhsiyaddaas waa kasaa imooga iga soo wici jirtay, marna qoraal ahaan isoo qori jirtay, marna isheeg caadi ahaan cod usoo duuweysay oo isheeg isu hadli jirtay, iisoo wici jirtay, ka caytami jirtay. Hadda marka imogii iyo waxaas markii wax ku qaadi weysay iyo website-kii waa ka baloogay. Hadda waxay bilaabtay inay qaybta commentiga ay soo gasho, ee commentiga kasoo caytanto, ayadoo raadinaysa Faadmahaas, ayadana ha ku caayso sheeg asxaabta Faadmahaas ku xiran, Faadmahaas qof xun waa ha isdhahaana iyo camal. Waayo waxay leedahay adoo dadweynaha Soomaaliyeed inay caaytantay, jiniyaal iyo bilaayo soo saartay, laba kulahaa ilaa laba, hal ilaa saddex ilaa afar oo bahalo madmadoowa bariiskaada iyo baradhadiisa miyaa kor fuufuulo iyo maxaa oo galay haddoo bahal kor fuufuulo. Yacni anaa karsaday, anaa cunooyo. Ad waxaa lagu dhaha farsamada ka faa'iideyso. Haddaa ka faa'iideysan karin in kanaal oo nadiif eh, kanaalkeyga oo cuntadiisa bahala ku aragtay, kanaal nadiif i raadso, ha isku dhibin inaa kanaalkeyga fiirsatid iyo comment soo qoqoro. Iyo waa u jawaabay, laba jawaaba u qoray, wiil bay soo socotaa, way caaytamaysa. Taas waxaa dareemaya inay naag wax ma qabsata ee tahay. Dad waxaa jiro oo wax ma qabsata ah, ummadda wax uma qabtaan, ayakan wax ma qabsadaan. Dadka kii wax qabanayana waxay isku dayayaan inay aflagaadeeyaan ama magacyo xun ay ususuubiyaan ama ay dareemihiisa kiciyaan oo kaleento si uu caaytamo. Waxyaabahaas ay ku shaqaystaan, waxay ka dheefayaan male aakhir beel waxaa ka ahayn ma ka dheefayaan. Aniga Faaduma Haasaa la yiraah, ma kaftamo mana cayaaro insha Allah. Aniga marna ma niyijabaya haddaa caaytintid iyo haddii kaleente. Meeshan farsamo iyo kartiyaa lagu imaaday. Adigan kula hadlaa Aamine ah, farsamo iyo karti ku imaa, laakiin sariirta korkeeda ka caaytimin sida qof cuuriyaan ah oo afka keligiis ka nool. Waa fahanta maleyna kuma caanaya, laakiin runta kuu sheegaya. Yacni qofka runta la sheego, qofka sariirta korkiisa ka caaytamaayo oo waxba qabanaynin oo caayadana haddii loo jawaabo wax kala soo qoraayo, wax kala soo qoraayo. Yacni waxaa meesha ka cad inaa shaqo la'aan aad tahay, waxa qabsatid lahayn, inaa cibaadaysatid rabin oo ummadda Ilahay ku mashquusha aa rabtid. Fadlan waxaan ku leeyahay foodadaada iyo maxaa kuu sheegaya iyo sheeg shaqa la-aantaada, meelaha shaqa la-aanta iyo laga caaytamo aad Facebookyada iyo meelihii sheeg oo dad caaytamayo. Facebookyada dad wada caaytamayo ma joogaan, laakiin qaar caaytamayo meel ku saaraya jiraan. Meelaha laga caaytamo aad ayakaa meel kusoo saarayaan, laakiin kanaalkan uma furna inaa laga soo caaytamo ama birgoo dhan laisku jajabaabo. Faadumana way neejabay, marnaha isdhihin. Waxaan ku leeyahay isdeji, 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 hana igu mashquulin. Kanaalkeygana ammaan isii. Haddaada ku qancin, kanaal waa buuxaa oo Soomaaliyeed. Haddaa kanaalkeyga bahal bahal iyo ku aragta cuntada korkeeda, kanaal bahal bahal lagu arkeynin yaa raaso. Aflagaada iyo waxaa ku gaarta cuntadaas quruxda badanoo sharaxaada badanoo indhaha soo jiidanaysa, ciilka haya, xasid qofka hadal sii haya tahay. Waxaan ku leeyahay aniga adiga inaan isku mashquulna ma aha insha Allah. Asxaabe, jawaabtaasna waxaan u dirayaa isheeg Aamino Cabdi, gabadha kusoo gasha mantaga iyo isheeg. Marka halaas hadal ee tir kadib, Allah kuma caayin Faadmahaase, kuma caayin, hoos meesha kusoo qoraysaa. Mar ee caayatinteeda iyo waxeeda dham ee bagto waaye, waxa waaye khanjaruufo ee u salaax waaye, ma fahanti? Taasna Faadmahaas way garanaysaa, waa fahanti amaleyna. Isdeji, shaqayso, danahaada garo, YouTube furo, shaqayso, farsamo haddaa haysid. Haddaa inaa caaytintid rabtidne, dad oo caayda meel kugu saaraya waa helaysaa, raaso dadkaas. Laakiin inaad dadkaas kasoo cabsatid, dadka oo caaytinta diyaar u ahayn oo farsamada diyaarka u ah, ha mashquulinin insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel asxaabe, insha Allah, oo idin dhehayso fii amaan Allah.